Waxaa jirtay istaraatiijiyad ee diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda. Istaraatiijiyadaas ay ku midaysan yihiin dhammaan bahda cadaaladda Soomaaliya. Waa 5 sano, waxayna ka timid istaraatiijiyadaas diyaarinteeda in muwaadiniinta Soomaaliyeed in lala fadhiistay, la soo aruuriyey waxa ay u baahan yihiin ay ka quseeya bahda cadaaladda, in documenti loo wareejiyo. Runtii waa lagu guulaystay, istaraatiijiyadaasna way diyaarsan tahay. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, in wacyigelinta hadday tahay, in baa cadaaladda la daadihiyey hadday tahay, in muwaadinka Soomaaliyeed albaabku ka raadsan lahaa xuquuqdiisii ay tahay, in kulli documentiya laga diyaariyey lana fulinayo, insha Allah, ka bilaabataa sanadka cusub January. Waxaan rajeynaya, insha Allah, su-aalo badan oo caawa isweydiinayay inay kusoo afjarmi doonto istaraatiijiyadaas la diyaariyey. Ugu dambeyn, waxaan rabaa hal arrin oo runtii waayahan dambe socotay inaan runtii caawa uga faa'iidaysto, inaan aada uga hadlo. Cadaaladda laga hadlayo horta waxay tahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee raadinaya inuu cadaalad helo. Cadaaladda, sidaan ognahay, waxaan dhahnay annagay naga bilaabataa. Waxaa aada loogu celceliyey in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee xilalka haya inay qeyb ka yihiin cadaalad darrada. Waxaan rabaa muwaadinka Soomaaliyeed inaan maanta runtii dhaho: war adigu xadido qofka u baahan tahay inuu mas-uul kuu noqdo, si aad u heshid cadaalad waafi ah, si looga gudbo dulmiga taraakumka ahaa ee soo daba joogay. Waxaan rabaa fursadda hadda abuuratay ee dhalatay in runtii si wada jira looga faa'iidaysto, oo ah muwaadin kasta Soomaaliyeed inuu asaga doorto cidda uu u baahan yahay inuu hoggaanka u qabto. Adigay kugu xiran tahay cidda aad cadaaladda ka heli kartid inaad adigu dooratid oo aad gacantaada ku dooratid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: Hiilo waxay qabteen shaqo aada u fiican. Waa gabdho Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxay runtii badbaado u ahaayeen dalka Soomaaliya marxaladda uu soo maray. Waa la wada og yahay hooyada Soomaaliyeed duruufta ay Soomaaliya ilmaha ay ku soo korisay. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay u noqoto ku dayasho, ay ku daydaan Iimaan. Gabdhaha la shaqaynayan waxaan rajaynayaa, insha Allah, iyo gabdho kaloo runtii aan rajaynaya in sanadka dambe meeshaan ay yimaadaan aan noqon dhihi doono, maaragtay, waa gabdho ku dayasho mudan.